Okay, doctor, xilligay tahay inay ay caawinaad raadshaan ama cunug isku kaadshaay ay tahay in isbitaal geeyaan oo la raadiyaan dhakhtar?
Waa su-aal aad u wanaagsan waaye. Maanta waxaan halkan ka sheegaynaa cunuga 7 sano markuu gaaro, haddii weli uu isku kaadinaayo, maamada waxaan kula talinaa inay raadiso xarumo caafimaad ama dhakhtarka caruurta ay u geysato si loola tacaalo, sababtoo ah cunug 7 sano markuu gaaro waxaa la rabaa in dhammaan systemkiisa controlida ama ilaalinta kaadida inay u dhammaystirantay. Marka waxay u baahan tahay inay dhakhtar ka wacyigeliyo ama kana daweeyo inay hesho. Hadduu mar da'daas gaaro cunug, wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo daweyn fiican. Midda kale, waxaa la sheegaa inta badan wiilasha iyo gabdhaha epidemiologically waxay ku badan tahay tore wiilasha la dhahaa, laakiin factorka saxda ee fududeynaya inay wiilashu ku badato kaadida habeenka isku kaadiyaan iyo gabdhaha inay ku yaraato ilaa hadda lama sheegin. Oo marka hadda isbitaalka joogo oo kale, ilmaha la ii keeno, markii probability-ga aan fiiriyo wiilasha iyo gabdhaha, waxaa ku badan mar walba gabdhaha, oo wax jiro waay inay wiilasha ku bato.
Mar walba labada jinsi wuxuu ku badan yahay wiilasha.
Wiilasha ku badan yahay, laakiin ma wada kaadin karaan oo labaduba ku dhici karta haa.